Idinkaan idin metelayna. Wax kasta oo aanu ballan qaadnay xisbi ahaan, wuxuu doorkayagu yahay inaannu ku dabagallo, ku baraarujinno, ku toosinno. Xukuumadda aa og tihiin ee xisbigan aan guddoomiyaha ka ahay ka dhalatay, shacabkaa doortay, idinkaa doortay, waxaana u doorateen madaxda waa inay idiin adeegaan. Waa idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum tayibiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo ciidda iyo camalka suuban dhammaantii. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu ugu dembi dhaafayo xujayda u taagan xajka ee shalayna Carafo taagnayd, maantana acmaashii xajka gudanaya, Ilaahay ha inagu daro oo Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu ballan qaaday inuu qofka xaja ka yeelayo sidii maalintii hooyadii dhashay dembiga inuu uga maydhayo, Ilaahay ha inaga yeela. Aamiin dhah. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba ha wanaajiyo. Halkana camalkaynu isugu nimi, quluubteenno mida iyo dalkeennoo wanaagsan iyo dadkeennoo wanaagsan, inta dhibta qabtana Ilaahay dhibta ka saaro ayaynu Ilaahay ka baryayna. Waxay tahay fariinta keliya aan idiin sheegayaa, xukuumadda aa og tihiin ee xisbigan aan guddoomiyaha ka ahay ka dhalatay, shacabkaa doortay, idinkaa doortay, waxaana u doorateen madaxda waa inay idiin adeegaan. Adeeggii ay idiin qabanayeen, annagu xisbi ahaan, maadaama ballantii bulshada aana u qaadnay ay ahayd inaannu bulshada u adeegno, inta xilka loo doortay ee u diran ayaannu ku dabagelaynaa, idinkaan idin metelayna. Wax kasta oo aanu ballan qaadnay xisbi ahaan, wuxuu doorkayagu yahay inaannu ku dabagallo, ku baraarujinno, ku toosinno. Idinka fariintiinna qaadno, maadaama annagu shacabka ayna soo gaari karayaan, nala kulmi karayaan, noo sheegi karayaan, noo caban karayaan, inaannu gaadhsiinno fariintiinna inta xafiisyada joogta oo madaxweynuhu u horeeyo iyo inta ka hoos shaqaynaysaba, inaannu fariintiinna gaadhsiinno oo idinku matelo oo insha Allahu tacaala fulinno. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu niyaddii samaydaannu ku ballan qaadnay ee iyagana ku doorato inay ku diran yihiin inuu Ilaahay inaga aqbalo oo inagu guuleeyo. Waxaana ugu horaysa bulshada isku duubnideeda, bulshada reer Somaliland isku duubnideeda. Isku duubni iyo wadajir iyo midnima wax lagu qabsan karaa. Taana bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay isku duubnaataan, meel la iska dhigo qabyaaladda, xisbiyada iyo wixii lagu qaybsamayaba. Marka xisbiyada dani joogto ee la tartamaya waa la tartamaya, marka kalena mid baynu nahay, meel keliyaynu wada jeednaa, ummad keliyaynu wada nahay, dal keliyaynu wada nahay. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba inaynu intaba anfacno oo u adeegno ayaynu u wada taaganahay. Taasaanaynu doonaynaa inaynu isugu duubnaanno. Taasaynu doonaynaa qofkii qaldan inaynu ku qabanno oo nidhaahno ka baydh, halkaas waa qalad, oo la isku toosiyo. Taasaa loo sameeyey in dadku isugu nasteexeeyaan. Addiinu nasiixa ayaa Nabiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yidhi. Diintoo dhanba wuxuu ka soo qaaday inay nasteexo tahay. Nasteexadiinna iyo taladiinna iyo toosintiinna iyo canaantiinna intaba waa dhegaysanaynaa, waa u dhega nugu lahay. Waxa uuna aan ku soo gebagabaynayaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nebigu wuxuu tilmaamay xadiis tilmaamayey muuminiintu way isu nasteexeeyaan, munaafiqiintuna way isxantaan. Yaynaan isxamanin oo isdacaayadaynin ee aynu isu nasteexaynin. Aynu nasteexada hadday fog tahay hadday fagaaro tahayba, mid kasta diyaar baynu u nahay. Calaamadda muuminiintuna waa inaynu isu nasteexeeyaan oo istoosiyaan. Inaynu toosinno ka talada haya iyo ka gaadhsiin karaya iyo ka qaldanoo aynu toosinno iyo ka ku kasta oo ay la gudboon tahay inaynu naseexada gaadhsiinno ayaanu diyaaru nahay. Annaguna taasaan u taaganahay, naseexadaasay naga tahay. Idinkana waxaanu dhammaantiin idinku naseexaynaynaa.
Qof walowba Ilaahay subxana wa tacaala ha ku waafajiye, aakhiradaada iyo adduunkaaga ku dadaal. Intaad qof kale eegayso, adba waxbaa kaa qaldan, inta kaa qaldan toosiso. Oo qof walowba inta adiga kaa qaldan ka bilow. Sadaqadu gurigay ka bilaabantaa, toosintuna qof bay ka bilaabantaa, qoyskoo la saxay ku xigtaa, bulshada oo la saxo, marba qayb la saxo oo dhammaantood la saxo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dariiqa wanaagsan inagu toosiyo ifyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dani inoogu jirto ina garansiiyo. Aad baa umahadsan tihiin dhammaantiinna. Waxaan idinka dalbaynaa, waa idinka saamax dalbaynaa, wixii aanu ku qaldanno inaad naga saamaxdaan, wixii aanu ka gaabinno inaad naga saamaxdaan, wixii aanu ka qaldanno inaad nagu toosisaan. Diyaar baanu nahay. Wixii aan garashadaydu gaadhsiin weydo, sidii raggii hore odhan jiray, "Ilaw aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin," ayaanu leenahay. Aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.